Half garoon baa lagu ciyaaraya. Muusoo Hargeysa kuu soo hadhay Sheekh wixii ka sokeeye intiina ma 40 qori iyo tiknikada iyo qabaaladana lagu horjoogi inteesa lagu hayn kari. Waxaynu ku noqonnaa tacadigii iyo waxayna keenay Muuse Bixi ka cararay 1984. Shararkii Muuse raacay baana ee haddii beelbeel laga hadlayo beeshiisa ka raacay ee u hiiliyey ee u codeeyey ee adiga kaa codeeyey, laakiin se ayaadaro waxa maanta halkaa geeyey haddaanu cidda hiilinay. Gooja Cadde iyo Laascaanood markii la leeyahay cadow bay nagu soo duulay, cadow maaha, cadow nagu soo duulay sidii inaga Siyaad Barre noola dagaalamayno shacabkeena isku noola dagaalamay. Maxaynu beenta u sheegaynaa?
Xildhibaan Khadar Guun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa xildhibaanadii maanta ka qayb qaatay doodii ka socotay golaha, xildhibaanku waxa uu ka hadlay murannada siyaasiga ah ee dalka ka jira, waxaana uu Madaxweyne Biixi iyo Wasiir Kaahin hordhigay sida ay u sii haysan karaan shacab uu sheegay inay diidan yihiin oo ay doonayaan doorasho. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxa weeye dee arrin jira oo dalka xaqiiqa haddii xildhibaanadu ay ku celiyaan, taasi waa dood oo shacabkiina soo doortay inay dareemaan in xildhibaanadu ka wada sameeyey qodobkaa isagaa waa dood, laakiin soo gaawiyo micda ka raaca waan ogolay. Laascaanood wixii ka dhacay adduunyada kale xilalkaa laga qaada, waddankeena dilma furree, laakiin madaxweynuhu inuu iscasilaameen iyadoo laga horba ka yimid wejigabaxa ka yimid, dhimashada ka timid, xariga ka yimid, baadilaada wediga arkay Puntland siday noogu dul dabaaldegayso. Taa iyada intaasa kale ku noqon maayo. Musuqmaasuqa dhaqaalaha ayaa ka hadlaya. Hantidii guud baa la wada iibiyey dalka, ilaa garoomadii, garoonkii Timacadde, ilaa garoonkii dhalinta kacaanka ee carruurta ku hayn jiray Cawil Caadil Burhaan, ilaa iyo goob kasta oo muhiima. Baahidii keentay in loo iibiyana noomay sheegin wasaaradda maaliyaddii wax madaxweynuhu ku qabanayo. Sicir bararkii kumuu kantaroolin hadduu dhaqaalo u baahan yahay. Shacbigiisii umuu sheegin in cashuurtii laga qaadayay ay ku filaan weyday, deetana ay keentay baahi ah in dhulka la iibiyo. Taasi waa tacaddi. Waxaa jira musuqmaasuqii oo baahay oo mashaariicdii aan loo qaybinayn gobolladii, hadday noqoto ceelbiyoodadii la qodayey iyo hadday noqoto waddooyinkii laaca xariirida dhulka qaar qarbihiina laysu gudbi karay. Waxa caddaana markuu madaxu ama degmo ha noqdo ama gobol ama madaxweyne uu jeedo inuu wax qabto, wuu qaban karaa. Tusaalaan siinaya xildhibaanada deegaanku 10 sana fadhiyeen kuwii ka horreeyey maanta 2 sannadood gudahood bay ku muujiyeen inta waddo xardhan iyo dhismo degmo ay qabteen. Taasina meel kamay keenin, UNHCR-na kamay keenin, beelaha caalamkana kamay keenin. Cashuurtii shacabka ay ka ururiyeen oo weliba waahayn ka gubatay ayay ku dhiseen. Waarma waxaad leedahay madaxweynaha DP World ka qaadanaya ee qaadanaya mashruucii horumarinta bahalkii ee JPL-kii qaadanaya ee cashuurtii oo dhan qaadanaya ayaa maanta aynu dhahnaa shaqo qaran oo qura ayuu dalka ka qabtay? Ii sheegano waxa kale soo raaca shaqo qaranna inama yaryar oo ciidankaa oo si fiican loo tababarin oo aynu ognahay maanta waqtiga wixii kaga dhacay dagaalka waynu ognahay. Ciidanna waynu naqaanaa sida loo tababaro. Waxaanu ka weyn madaxweynaha in cusbitaalkeena weyn ee 1954 la dhisay ee la yidhaahdo Hargeysa Group la odhan jiray 1954 weli waa sidiisii. Hadduu caawa xanuunsado, waar ma Jabuuta loola carari isagana? Waar ma Etoobiya loola carari? Ma wuxuu garan waayo 10 milyan geli dhulka hantida la iibiyey? Waxaa ka mid ah saldhiggii biliiska, linkii biliiska u dhowaa, waa markii labaada la iibiyo. Anigu diidi maayo in la iibiyo, laakiin miyaa la waaye caqli yidhaahda waa barhkanaynu iibinay, baahi baa keentay, ciidamadii xaggee la geynayaa? Ma in la yidhaahdo ha loo diro taliyaha ciidanka? Ma inuu reer walba ilaa ka baxbaa, anaa ku xukumo, majaajada kaa jarayabaa? Ma intimidation baa dadkii agoomihii lagaga saaray? Haba la iibiyee, maxaa u diiday in qayb ka mid ah inta dhismaha kor loo qaado? Adduunyadu waa vertical city oo kor wax loo dhisay, inta soo hadhay inta loo dhiso looga dhiso 200 oo apartment ay ku jiraan maanta ciidanku. Waxaan kaloo ka hadlayaa xuquuqul aadamiga ama xuquuqda shacabka oo qiraya dastuurka qodobka 25aad marka laga bilaabo in qofka muwaadinkaa haddii la qabanayo ciidanka booliisku soo qabto, 48 saacadood maxkamadda ku geeyo, xeer ilaalinta ku gudbiso, haddii rumaan loo dirayo meesheeda. Waar maanta ma intimidationkii iyo taliskii baqashta iyo ciidamadii la oran jiray Dulcasta sidoodii inta ragga lagala soo baxo shaqooyinkooda iyadoo kamaraduhu duubayaan lagu tunto, deetana la dhigo meel? Waarma taasaa la qaataan shacabka ku matalaa? Taa laftirkeedu waa xuquuqdii shacabka oo meel lagaga dhigay. Annagiibaa maanta ka warwaraynaa Inaanu ku hadalno codkii naloo doortay, dastuurku nala siiyey. Waa marka shacabkii la dhufaano ee qofkii kasta la dhufaano, ma waxaynu ku noqonnaa tacadigii iyo waxayna keenay Muuse Biixi ka carray 1984? Taasina mid la qaadan kara maaha. Annagaana shacabka matala, waana qalad, xuquuqdiina meel baa lagaga dhacay. Hadday taasi socotana Gooja Cabdisaale weeye. Anigu waxaan ogahay madaxweynuhu inaanu ku hayn karin shacabkiisa maanta hadday kacaan. Horena waanu soo taagnaa 82-kii. Maanta waxaan dareemayaa 82-kii markii nabadsugiddu iga xaadirin jirtay halkan maanta immigrationkeenu ku yaallo, because arday yar oo ka halgamaya oo ka hadlaya dareenkan ahaa. Maantana anuu 60-kii madaxa saaray ayaan tii la dareemaya ayaan daro oo weliba sheegtay in Soomaaliya iga gaadhay dhibaato, oo weliba sheegtay in la ii geystay tacaddi, xadhig iyo dhac iyo kufsi iyo diyaaraddeeda lagu garaaco. Gooja Cadde iyo Laascaanood markii la leeyahay cadow bay nagu soo duulay, cadow maaha, cadow nagu soo duulay. Sidii inagala Siyaad Barre noola dagaalamayno shacabkeena isku noola dagaalamay. Maxaynu beenta u sheegaynaa? Guddoomiye, markhaataad iga tahy, soolna waad iga xoogaal badantay. 33-kii madax dhaqameed ee ay beeshaasi lahayd ayaa maanta mid iska wada raacay. May dhicin xitaa waqtigii Siyaad Barre Isaaq saa isu wada raaco. Waar waxa ay 30-kaa isu geeyey madax dhaqameed, waar miyaan ahayn wax dhacay? Ma been baynu sheegaynaa? Waxaan aaminsanahay inta hadhayna waxaad maqashay in badan kubadda haafgaroon baa lagu ciyaaraya. Muusoo Hargeysaa kuu soo hadhay, Sheekh wixii ka sokeeye intiina ma afartan qori iyo tiknikada iyo qabaaladana lagu horjoogi inteedsa lagu hayn karin. Booramana way soo burburleeday oo shalay baa la dejiyey. Miyaad ku socon indha adeygaaga? Dal gubanayna waxa gubow nin madaxadkaada dastuurka diida, yeeli waaya waxyaabaha waddanka loogu ballamay. Axdi baa lagu dhisay Somaliland, axdi qarameed buu ahaa. Sool iyo Harti waa maqan yihi, intii kalena maanta way ku diidanta. Madaxweyne, shacabku waa kuwa hadlaya maalin kasta. Haddaad leedahay qori baan idinku haysanaya iyo qabaalna, dee ku soco. Horaan usoo aragnay dhibtii wixii ka dambeeyey. Ta kale aan maanta ka hadlay waxa weeye xeerka xalka ah ee lagaga hadlay Somaliland in xalka loogu helay ee beel ka midi keentay ee laysla qaatay, wuxuu wiilkaa lasku waafaqay sidii weysadii nebiga. Xeerkaa Somaliland isla qaadatay ee maanta nabadda ahaa, ee markii horena guurtudu ay naga soo cugdhowtay halkaa intay noo soo dhigay biyaha, haddana laga dulqaatay guurtidii, ee haddana maanta naloo keenay ee uu isaga laftirkiisa lasoo tusay ee nala qaatay, in mar labaad guurtidii daaqadan xeerarku ka soo laga soo goriyo, taasi waa tacaddi. Xeerkay tacaddi ku tahy, shacabkay tacaddi ku tahy, nabaday tacaddi ku tahy. Anigu anuu hadalka dheereynayn oo xildhibaanadu hadlayaan oo waqtigana xeerinaya
Waxaan isla ogeyn inaad soo gaabinayso haddaad
Soo gaabis 7 daqiiqaba maahee, xildhibaanada qaarkood bay hadleen, ma sidee?
Waa run, Qaar baa in badan hadlaya, waa run.
Maya, yaanay ku dhimin baan kulana guddoomiye. Waxyaabaha qaarkood ama xildhibaanada hadalkooda qaar waxaana ka hadlaya waa xaqiiqa, weliba mana gaadhin 7 daqiiqo. Waan kuu soo afmeeraya.
Ay waqtigii baa.
Guddoomiye, adaa lagu hoggaaminaya xeerkii aad ogeyd ee markii horena biyaha nalagu soo riday ee laysla gaadhayba maanta Somaliland wada eegaysaa. Kiina madaxweynuhu khayru sharcigu ka maray, guurtuduna khayru sharci bay ka martay. Haddii in dembi la eegayo oo meelka dhac la eegayo oo wada shaqayntii labada golo cidda baabisa la eegayo, waa guurtida. Shalayba xeerkii aanu baaskaraynay halkaa noogu soo riday, iyadoo ahayd saddex tallaabo inay maraan, dastuurkana noo furay wada shaqayntu, taasoo ah kow, inay siduu ahaa xeerkii qoriyeysiisa noogu soo gudbiyaan, inay wax ka soo bedelaan iyo inay soo diidaan. Halkaasaa laynoo soo dhigay. Maalintaasaa Somaliland cagta hoosteeda la geliyey sharcigeedii, laakiin Somaliland dulqaad ayay kaga socotaa iyo isu sabir. Laakiin ummadda waxaan idiin sheegayaa, dulqaadkii wuu ka dhammaaday. Dareenkaadiga arkaysa anoo xildhibaanadii Hargeysa laga doontay waa dareenkaa ka qaba dalkayga.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caano xilwa.